Dowladda Shiinaha waxay si adag uga digtay dadaalla ay wado dowladda dalka Maraykanku, taasoo dowladda Maraykanku ay dowladaha qaar ku cadaadinayso inay ka dhimayso cashuuraha dalka Maraykanka, taas beddelkeedana ay ka soo leexdaan islamarkaana ay joojiyaan ganacsiyada ay la leeyihiin dowladda Beijing ee dalka Shiinaha. Dowladda Shiinaha waxay si kul uga digtay in wadamada caalamku ay la galaan dowladda Maraykanka heshiise lagu dhaawacayo islamarkaana liddi ku ah dowladda Shiinaha, xilli xiisada ganacsi ee u dhexaysa labada dowladood ee dhanka dhaqaalaha adduunku ay cirka isku sii shareerayso muddooyinka u dambeeyey. Afhayeen u hadlay wasaaradda ganacsiga ee Shiinaha ayaa sheegay in dalkiisu ay ka go'an tahay inuu ka falceliyo islamarkaana uu tallaabo degdeg ah ku qaado dal kasta oo la soo safta dalka Maraykanka, islamarkaana ka shaqeeya siduu u dhaawici lahaa arrimaha ganacsi iyo danaha dowladda Shiinuhu ay ka leedahay caalamka iyo dalkeedaba. Hadalkani waxaa kusoo beegmayaa kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo dowladdiisu ay wadaan cadaadisyo ay saarayaan wadamada kale, islamarkaana ay ku cadaadinayaan inay ka fogaadaan xidhiidhada ganacsi ay la leeyihiin dowladda Shiinaha. Sida uu sheegayo wargeyska caanka ah ee The Wall Street Journal, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa isku dayay inuu ka dhaadhiciyo wadamada kale inuu ka dhimayo cashuuraha, islamarkaana ay taa beddelkeeda ay xidhiidhka u jaraan islamarkaana ay la soo saftaan dowladda dalka Maraykanka ee uu hogaaminayo Donald Trump. Wasaaradda ayaa intaa ku dartay in dowladda Shiinuhu ay tallaabo ka qaadi doonto dal kasta oo isku daya inuu raaco dowladda dalka Maraykanka si uu cadaadis u saaro dowladda Shiinaha. Dhanka kale, muddooyinkii u dambeeyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Shiinaha ku eedeeyey inuu si xad dhaaf ah uga faa'iidaystay Maraykanka, isagoo ku tilmaamay cashuurahan uu soo rogay qaar lagama maarmaan ah si warshadaha dalka Maraykanka dib loogu soo celiyo, islamarkaana shaqooyin badan loo abuuro muwaadiniinta dalka Maraykanka. Isagoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo maamulkiisa ay isku dayayaan inay saaraan cadaadis kasta oo ay kaga adkaanayaan dowladda Shiinaha. Dhanka kale, khubaro badan oo ganacsi waxay muujinayaan islamarkaana ay sheegayaan in adduunku si weyn ugu baahan yahay badeecooyinka ama alaabaha uu soo saaro dalka Shiinuhu. Saa darteed, cadaadis kasta oo la saaro dowladda Shiinaha aan marnaba laga maarmi karin, gaar ahaan agabka muhiimka u ah warshadaha sida macdanta, qalabka elektroniga iyo sidoo kale qalabyada yaryar ee loo adeegsado kombyutarka ee loo yaqaano jibiska. Iyadoo khubaradu ay tilmaameen in siyaasadan ganacsi ee wado madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump aanay u muuqan mid isbeddel weyn samayn karta oo ku saabsan ganacsiga Shiinaha in hoos loo dhigo, maadaama wadamo badan oo horumaraya iyo kuwo kaleba ay si aada ugu tiirsan yihiin xiriirka ganacsi ee dowladda Shiinaha. Maxamed Nasri, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.